Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay ujeedadiisu ahayd dib u eegista xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, ururada samafalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Barbilowgii kulankan ayaa waxaa hadalka ibafuray iskuduwaha Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay.
Maanta oo Khamiisa waxaynu goobtan isugu imanay in aynu ku samayno dib u eegis xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn, xeer number 43 2010, xeerkaas oo muddo badan soo shaqaynayay, hadda taqriiban laga joogo 14 sanno, lagu maamulayay ururada caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahayn intaba maxalliga. Si aynu xeerkaa u eegno wixii ka dhiman ee uu kaabis u baahan yahay, wixii caqabado ku jira aynu u baahannahay inay fudaydinno, wixii waagii hore la ilduufay ay tahay iminka inaynu ku soo kordhinno, ayaynu maanta isugu imannay. Xeerkani intuunan sharci noqon, hadhow toole wax dhammaanteen ina wada qabanaya una noqon, inaynu fahanno, aynu hadda aragti ka geysanno. Waad ogtihiinoo marka xeerka la abuurayo hannaan buu maraa. Maanta kaynu u taagannahay waxa weeye kii wada tashiga ahaa, in consultationkii iyo ra'yigii bulshada iyo dadkii stakeholderskii kala duwanaaye xeerkan ku shaqaynayay taladooda iyo fikirkooga la weydiiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday ururada samafalka aan dowliga ahayn ee Somaliland, waxayna tilmaameen.
Marka xeerkan NGO Actiga waa xeer lagu dhaqo ururada aan dowliga ahayn, maaha kuwa dowladda, maaha kuwa aan dowliga ahayn, kuwaasoo ka shaqeeya samafalka caalamiga, kuwaasoo ka shaqeeya samafalka caalamiga, iyadoo aynu ognahay urur aan u rajisgaraysnayn ama ka diiwaangashanayn wadankeena oo ay u xil saarantahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarintu inaanu ka shaqeyn karin dalkeena. Sidoo kale xeerku waa xeer lagu dhaqo ururada aan dowliga ahayn oo iyaga sheegaya xubinimadooda iyo ururnimadooda cadaynaya. Sidoo kale xeerka waxaa la sameeyey 2010-kii, kaasoo 14 sannadood lagu dhaqeeyay ururada aan dowliga ahayn, laakiin aynu imanka ku samaynayno qabyatir ama aynu wixii ka dhimanay qabyaka ah aynu dhammaystiri doono.
Ujeeddada xeerkani shan qayboodunbuu ahaa sidaa laga warramayey. 2010 ilaa maantana wax dabaqaada ama fulina laguma samaynin. Sababtuna waxay ahayd adigu caqabado badan oo jiray awgeed ayaan u hirgelin. Laakiin qodobadii uu ka koobnaa structureka xeerku u malayn maayo inay wax iska bedelayaanoo shan tiiroo waaweyn buu lahaa. U malayn maayo ujeeddooyinkaa waaweyn ee xeerku leeyahay inay wax iska bedelayaan. Laakiin xeerka ubucdiisa iyo gudihiisa markaad u dhaadhacdo, kolley waad garan karaysaa muddo laga joogo 14 sannadood xeerka la sameeyeen ilaa maantana la dabiqin, tadawurka ay sameeyeen ururadii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba inaanay iswaafaqaynin. Sidaa daraaddeed baa waxaanu garannay in xeerkii dib u eegis lagu sameeyo. Maadaama dib u eegis lagu samaynayo, Wasaaradda Qorshaynta Qaranku iyadaa uga mas'uula diiwaangelinta ururada caalamiga iyo kuwa maxalligaba. Xeerkanna wuxuu si toosa u dhaqayaa labadaa qolo aynu sheegnay.
Markaa walaalayaal, waxaan ku boorinayaa hay'adaha sharafta leh ee nala jooga maanta halkan inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oy soo gudbiyaan reviewskooga iyo inputkooga, maadaama xeerkan loo aasaasay in lagu hergeliyo baxnaanta iyo si daahfurnaana NGO-yada iyo inay ka qayb qaataanba horumarinta dalka, iyaga oo markaasi la sharciyeynayo oo ah hay'ado sharciyeysan. Ugu dambeyntii, Somalia NGO Consortium wuxuu gacan ka geystay caawimaadka iyo la taliska consultantiga. Intan iyo wixii ka dambeeyaba, annaga iyo xubnaha iyaga memberska noo ah, wixiina looga baahan yahay diyaar baanu lanahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Geestooda waxaa munaasabadani ka hadlay maayirka magaalada Boorama, xogayaha fulinta gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn ee Somaliland.
Xeerkan dib u eegista Xeerarka ururada aan dowliga ahayn, xeer lambar 43 20 2010-ka, oo maanta la doonayo bal waxyaabihii lagu kordhin lahaa in dood laga galo oo debate laga yeesho. Waxaan u arkaa xeerkaasoo iska kaashanayaan wasaaradda qorsheynta iyo ururada aan dowliga ahayn iyo SONSAF. Anigu waxaan u arkaa ka maayir ahaan, ka gole deegaan ahaan, barnaamijkani inuu ahaa barnaamij loo baahnaa. Ururada aan dowliga ahayn waa ururo dalkeenna wax badan kusoo kordhiya, qiimo weynna uga fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay buuxinayaan waxa weeye kaalinta ay gaadhi weyday dowladdu. Sideedaba ururadana waxaa loo sameeyey inay gaabkaa buuxiyaan, waana lagu qasban yahay in xeer la yeesho si loo kala ogaado xuduudaha la kala leeyahay, waxa iyagu xaqa u leeyihiin iyo waxa dowladdu xaqa u leedahay, qaabka u wada shaqaynayaan, asadkooga mustaqbalka wixii laga yeelayo, goorta loo aqoonsanayo NGO-gaasi inuu noqdo, magacyada iyo levelska kala duwan ee mustaqbalka qaadan doonaan. Waxaasoo dhani waa wax xeerkan laga maarmaan u ah.
Farxad weyn ayay noo tahay annaga ka gobol ahaan inaannu ka qayb qaadanno xeerkan oo aynu ku darsanno wixii laga maarmaan aynu aragno ee aynu weliba ay soo gudbiyaan tiimka ku shaqaynaya xeerkan, oo ah tiimka horteeda fadhiya ee ka kala socda ururada kala duwan ee maanta ay khusayso xeerkani, xeer number 43/2010. Waxaan boorinayaa, waan hoosta ka xariiqayaa in xeerkan loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, laguna mataqaanaaye kaabo wixii fariimo ah ee laga maarmaan ah, si uu inoogu noqdo xeer ina wada mideeya, kaasi oo aynu ku wada shaqayn doonno dowlad ahaan iyo urur ahaan, iyo oo ay gacantana inoogu hayso oo aan ugu mahad celinayno Wasaaradda Qorshaynta Qaranka.
Horta marka ugu horreysa, inagu dal dimuqraadiya. Hadduu dalku dimuqraadi yahay, ururada aan maxalliga haynin nidaamka dowladnimada iyo adeegaba door weyn bay ka qaataan, waana waxyaabaha asaasiga u ah. Iyadoo taa laga duuliyay, dowladda Somaliland muddo imika 14 sano laga joogo xeerkan baa la sameeyey. Muddada xeerku markuu shaqeeyana, qaacido guud oo sharciyaaba iska jirto oo ah inta badan waa in shuruucda iyo xeerarka la sameeyo duruufaa yimaada, marka waa iska daruuri in dub loo eego, wax la iska weydiiyo. Xeerkan marka wuxuu ka mid yahay xeerarka dalkeena muhiimka ee ururada fara badan ee maxalliga ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa soo baxay galdololooyin. Galdololooyinkuna hadday soo baxaan, dowladda mas'uuliyadda ka saaran waxa weeyaan in la awdo. Iyadoo taa laga duudayo ayaa wada tashigan maanta inuu fadhino iyo kuwii ka horreeyaba, annagoo kaashanayna ururada aan dowliga ahayn ama platformka SONSAF iyo NGO Consortium-kaba iyo hay'adaha kale ee arrimahan ku shuqulaba, laysla gartay in hawshan lagu galo, iyadoo qorshuhuna ay soo bandhigtay wasaaraddu. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, dee wuxuu markay arrin sharciya tahay, wadatashigu waa asaasi. Waxyaa wax kastana waxa uu daruuriya oo base u ah in qaanuunka dalkeena iyo sharcigeena arrintaasi waafaqsan tahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.